Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Mowduuc dheer ayaan insha Allahu tacaala aan caawa ka hadli doonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa insha Allahu tacaala inaad muuqaalka sheergaraysaan biidni illaah. Haddaad i maqashaana insha Allahu tacaala waa ku maqalnaaye, hadalka noo bilow aad idhahdaan biidni illaah. Waad i maqashaan sow maha? In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Faina asdaqa alxadiidi kalaam Allah, wakhayra alhadyi hadi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wakulu muxdathatin bidca, وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله مني ومنكم ولسائر المؤمنين جميعا. Mowduuceena caawa wuxuu ku saabsanya insha Allahu tacaala laba arrimood. Mid waxaan uga hadli doonaa dagaal ooga Daahir Calasow, qeybta kalena waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala dagaaladii lasoo maray iyo waxyaabihii laga dhaxlay, iyo anigu kolley inta aan garto sooyaalka siyaasadeeda Soomaaliya, dhibaatooyinkii laga soo maray insha Allah. Marka horena waxaan ku bilaabi doonaa biidn illahi tacaala madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaan u hambalyeynayaa iyo ra-iisul wasaarihiisa uu soo magacaabay. Haddii aan anigu shaksiyan iska hadlo, ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay shaksiyan ma garanayo oo waxba kama sheegi karo. Qof aadan garanayn haddaad tiraa waa fiican yahay iyo haddaad tiraa waa xun yahay, labaduba hadda waxa weeyaan been baad sheegaysaa. Inaan been sheegana ma rabo, laakiin xogaha dadka yaqaana ay siiyeen iyo muxuu ahaa kolley hadda cidda soo magacawdo cid aan aaminsanaha ah, waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa nin wanaagsan oo sida aan ka rajeynin ah biidn illah. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay kulli aniga waxaa la ii sheegay inuu yahay nin ganacsado ah oo yacni aadna u samafal badan oo dadka bulshada Soomaaliyeed in muddaa kasoo shaqeynaya inuu muxuu ahaa wax taro. Caawana waad arkeyseen kaamamka Xamar ku yaalla, kaam kamida muxuu ahaa dadka ku jiray way u banaan baxeen oo isla markiiba muxuu ahaa farxad ayay isla celi waayeen oo bannaankii usoo baxeen. Waxaa la ii sheegay in muxuu ahaa hay-ad isaga uu madax ka yahay dadkaas ay bishiiba qoyskiiba sii jirta $70. Marka insha Allahu tacaala asiga kuma sii fogaanayo biidn illaah. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala Farmaajo labo ha nooga kaa dhig haddii la yiraa. Waxaan rabaa marka waxaa jirta dagaal oogidaa jirta xagga social mediaha ah. Dagaalna waxay ila tahay ummadda Soomaaliyeed way ka gudubtay oo hadda cid maaragtay maantay qof Facebook soo fadhiista ama website wax ku qora warkiisa dagaalku gelaysa horta ma jirto. Hase yeeshee waxaan rabaa dhalinyarada ama aniga da-deyda ah ama aniga iga sii yar inaan insha Allahu tacaala bal uga faa-iideeyo, aan u sheego dhibaatooyinka dalkan uu soo maray iyo tollaay lala qayliyo muxuu ahaa waxyaabihii laga dhaxlay. Walaalayaal, 1991-dii waxaa dhacday dowladdeeni. Dowladdeeni markay dhacday waxaa la sameeyey ummadda Soomaaliyeed waxay isugu tagta shir ka dhacay magaalada Jabuuti. Shirkaas markii la isugu tegey waxaa lasoo doortay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Ummadii Soomaaliyeed oo meeshaas isugu tagtana dadka magaalada Muqdisho degan ayay u garteen inay noqdaan madaxweynaha Soomaaliya oo ay muxuu aha dalka hogaamiyaan. Intaasu markay dhacday, madaxweynihii Soomaaliya waa reer Muqdisho ayay farta ka soo saartay ama beesha Hawiye. Kadib magaalada Muqdisho markii la yimiday waxaa ka hor yimiday oo diiday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo u cuntami weysay in walaalkiis Cali Mahdi muxuu ahaa uu dalka sii hogaamiyo. Walaalayaal, Dagaalaa dhacay lagu hoobtay oo la magac baxay afar biloodkii. Afar biloodka dadka ku dhintay Ilaahay subxaana watacaala ha garanaya, laa yaclamuhum ila Allah, yacni cadadkooda Ilahay subxana watacaala garanaya, laakiin intay ahay qofna ma oga. Dad tiradooda aan la garanayna meeshaas nooga dhammaaday. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiidna, Allah u naxariistee, yacni wuxuu ku guuleystay oo keliya inuu hor istaago dowladdii Cali Mahdi, laakiin isaguna waxba noqon. Ummad hadday dulmi gasho oo dhiig la daadiyo oo muxuu ahaa kufsi dhaco oo dhibaatooyin badan la isu geysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ridaa khawf iyo juuc iyo abaaro. Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa waxaa nooga yimid, walaalayaal, abaar aad iyo aada u foolxun, heer xun baa dadku gaaray. Waa la ogaa in dad badan oo abaarahaas ku baabi'een markii colaaddii socotaa abaar dhacday, colaaddii abaartuba dadka weylays. Waxaa noo soo gurmaday gaalo oo abaarihii maadaamaan dad baaba'nahay noo soo gurmadoo noo timiday. Gaaladii markay noo timidna, iyadoo dana siyaasadeed la fiirinayo, aan la fiirin danta dalka iyo dadka, ayaa ummaddi waxaa laga dhaadhiciyey waa laydin gaalaysiinayaa, waxbaa dhacaya, intay balaaya ka dhacaysaa. Marka boorashki iyo muxuu ahaa bahashi digirtii beebeeshada la dhihi jiro iyo saliiddi ay keeneen markii lagu naaxaya xabad lagu bilaabo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabaha burburka laga dhaxlay iyo waxyaabaha inaan ku cibro qaadano unbaan u sheegaya insha Allah. Marka walaalahaygiyo, waxaa dhacday dagaalaa la galay, dad kaloo waxaa haddana nooga dhammaaday haddaan nahay reer Muqdisho, Ilaahay subxaana wa tacaala cadadooda uu garanayo. Waxaa la dilay 18 askari oo malagoodu galay, waana ku faanay oo waxaan dhahnay guul, gaaladii waa irinay. Runtii waxay ila tahay, anigu markaas waan joogay, waxa aan ka hadlayo keliya waa anigu intaan joogay. Anigu taariikhda wax aanan joogin idinkagama sheekeynaya biidn illahi tacaala caawa. 18kii askari markii la dilay, runtii waxaa jirta xigmad Soomaaliyeed oo la yidhaha maroo tixsi ayaa wuxuu damcaa maroodi inuu tafo ama jillaafo, markaasuu taataabad ka roonaawa. Walaalayaal, Maraykanku isagoo noo arka tixsi maroodi tafaya ayuu yidhi bal wayna ka tegay ee macasalaama. Ma fahmin, laakiin miinow noo aasay. Runtii 18kaas askari anigu waxaan aaminsanahay in boqolaal kun oo Soomaaliyeed ay muxuu ahaa dartood u dhinteen. Laakiin runtii hadda wixii ka horreeya waxaan ahayn dad guuldaradooda guul u yaqaana. Walaalayaal, guuldaradooda iyo jabkooda dad waxaan ahayn guul u yaqaana. Waa faanay ilaa iyo haddana qaarkeen waa ku faanaa, waxay dhahaan Maraykanaan jebinay, laakiin walaalayaal sax ma aha, wax aan jebinna ma jiraan. Calaa kulli xaal, haddaa waan idiin soo dhaafay. Cali Mahdi Maxamed dowladdiisii waxaa isla riday Cusmaan Xasan Cali Caato, Allah u naxariisto, iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo wada socda ayaa waxay u quuri waayeen qabyaaladan. Rabaa caawa inaan wax idinka fahansiiyo. Anigu waxa weeye dadkaas way dhinteen, laakiin waxaan ka hadlaya waa taariikh. Ilahi subxana wa tacaala kulligood ha u naxariisto. Laakiin waxyaabihii nala baday oo qabyaalada nagula baday maantana dad aad iyo aad u tabardaran ay ku mashquulsan inaan rabaa bulshada inaan u sheego. Walaalayaal, sheergareeya fideoga insha Allah, khayr Allah idin siiye. Waxaa dhacday, Allah u naxariista Ismaan Xasan Cali Caato iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo wada socda ayaa waxay ku duuleen Cali Mahdi Maxamed, waxayna ku guuleysteen dowladdii Cali Mahdi inaanay shaqayn. Okay, Cali Mahdi waqtigiisu inuu 2 sano ahay ayaan jeclahay. Wixii dagaalo ku dhammaystay, waxbana kama socon. Kadibna qabiil qabiila laysu dilay, waa laisbaabi'iyey. Yunus waa timid, muxuu ahaa, iyadina waa tii lala diriray, waa layska joogay. Jenaraal Caydiid, Allah u naxariisto, ayaa haddana wuxuu isku dayey inuu maamul sameeyo, inkastoo maamulkaas aanu ahayn yani isagu uu sameeyey dowladihii Soomaaliya soo maray laguma xisaabo, leanno shir Soomaaliya o dhan isugu timid kolley ma ahayn. Inta badan shirar ka dhacay ee muxuu ahaa dowladaha lagu soo dhisay dalka dibadiisay ka dhici jireen, laakiin adigu koox markaas uu isfahmi karaan asigaa wax isla samaysta. Wixii markay isla samaysteen, waxaan ka hadlayaa qabyaaladda Waxaa la yidhaha bahasha qabyaaladda la yidhaha waa sida basashoo kale, walaalayaal. Basashu intaasoo dub oo isu taga weeyaan. Markii la fiiqa marka oo la fiiqo, la fiiqo, la fiiqo, la fiiqo, way dhammaataa ilaa iyo meesha ugu dambaysa la geeyo. Labadii nin ee isku duubnaa ee dhanka ka wada ahaa, muxuu ahaa, ee ururka SNA la baxay ee bulsho badan soo jiitay ee muxuu ahaa ku wada duula Cali Mahdi Maxamed dowladdiisiiye, xaqdiga iyo xasidku inaan ninkaas dowladdiisu shaqayn oo gaarsiiyey baa markay Salballaar samaysteenay haddana ayaga isku dhaceen. Allahu akbar. Waa waxyaabaha aan kasoo barana, muxuu ahaa, isheeg, dagaaladii sokeey ee na soo maray. Okay, dagaal dad badan isagana ku dhintaana soo maray. Mar kale waa la isbaabi'iyey, huubiyaa laysu rakibay suuqa Bakaaraha. Dhacdadii daahluhu caan waay, daad intaasoo dumara gacmuhu dahabka ku wada jiraa ku baabaa, walaalayaal. Intaas kadib dagaalkaasi ma joogsan ilaa muxuu ahaa uu ku geeriyoodo Generaal Maxamed Faarax Caydiid. Waktigaas in la joojiyo qabyaaladda way wanaagsanayd, laakiin ayadana, walaalayaal, lama yeelin. Mar labaad dhowr sano markii wareer lagu jiray, barnaamijkani si qaasa wuxuu u taabanayaa Soomaaliya o dhan wuu quseeyaa, laakiin reer Muqdisho ayaan waxaan rabaa inaan dhallinyarada aadka u yaryar inaan muxuu ahaa aan u sheego dhibaatada aan soo marno, walaalayaal. Marka waxaa dhacday marka dagaalkii asaga ahaa markuu iska dhammaaday oo ninkaas, Allah u naxariisto, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ku geeriyooday, walaalayaal, waxba lagama baran. Soomaalidu waxay isugu tagtay shir kale, shir kale Soomaalidu isugu tagtay oo ka dhacay muxuu ahaa waddanka Jabuuti. Isagana waxaa lagu soo dorto mar kale Soomaalidu noo garatay haddaan nahay reer Muqdisho ama aan nahay beesha Hawiye, ile qabiilku ceeb maahane, inaan mar kale haddana xilkii madaxweynaha soo qaadno. Waxaa lasoo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xamarow ka soo degay. In la taageero oo tolkiisu taageeraan iska daayay, walaalayaal, madaxtooyadii Villa Soomaaliya ayaa loo diiday oo la yiri geli mayse, mana dhici karto. Weliba tolkiis iyadoo haystaan noo Habargidir degan yihiin baa la yiri maya, nooma qaadantid adigu. Dadku waxay dhahaan Cabdullaahi Axmed Cadow laga guuleystay malaha meesha qolo kale sacadaha deganeyd kolley, laakiin Cabdullaahi Axmed Cadow miyay rabeen ayagu miyaa, anigu ma garanaayo. Waxaa dhacday waa loo diiday, sababtii Ilahi subxana watacaala garanaya, laakiin kolley waxay lahaayeen kuma qanacsano maadaama Cabdullaahi Axmed Cadow haray, sidaas darteeda Cabdiqaasim loo diiday. Waa hal beel dhexdeeda Soomaali madaxweyne keedaana weeyaan, walaalayaal. Taariikhaha dhacay oo anigu aan Xamar joogo waxaa kamid ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan in maalin maalmaha kamid a isagoo raba inuu ka dhoofo garoonka Balidoogle, wiilal isla beeshiis ah ay qori isla hortaageen, walaalayaal, ay dhaheen dhaqaaqi maysid, mana bixi kartid, ee safarkii loo diiday oo isla cayr ah ayaan jooga. Ayadan waxay ahayd waxaasoo dhanu dhibaatooyinka qabyaaladay ahayd. Okay, waxba lagama baran, waa la iska joogay. Mar kale haddana waxaa la isugu tegey meesha la yiraahdo Imbagati. Reerihii Xamar deganaa runtii iyagoo adna dhaqaaqi maysid, adna dhaqaaqi maayo, wadana dhaqaaqi mayno taagan oo isnacay baa halkaas la tegey. Ilain maanta haddaad wax diiddo berri kaagaa la diidaya, sida dambaad diiday saakuuna haddana kaaga sidaas isfiirsigaas iyadoo uu dhex maro dadku aad ay maaragtay ay u kala fogaadeen. Magaalada Muqdisho dadka jooga qalbi ahaan, qudbooyinka Maxamed Khayre Afrax waxay ku jiraan YouTube, waa ka heli kartaan. Intaasoo qof anagoo ahan maxaan ku heshii weynay xataa inaan hal guddoomiye yeelano. Waxaa lagu heshii waayey inay kulligood yani ilka dameeray noqdeen. Ilka dameer waxaa la yidhi waa siman yihiin, moogta waxaan ula jeeda ilkaha dameerka, ilkaha dameerku kalama dheero, waa siman yihiin. Marka dad dhan oo ninba unug yar hogaamiyo laakiin aan hal hogaamiyo oo isugu tagaan lahayn, waxaa weeyaan waa ilkaha dameerka oo kale. Waxaa dhacday halkaasaa la tegey, isdhexdhex badanaa dhacay oo weliba hogaamiyaashii Muqdisho dhex maray. Lambar 3 uu soo galaan jeclahay Qanyare, lambar 2na waxaa galay ninka la yihahdo isheeg Cabdullahi Amcado. Isigana waxaa ka horreeyey oo muxuu ahaa labadaba ka cod badnaa Cabdullahi Yuusuf Axmed. Calaa kulli xaal codka asigaa la siiyey. Wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed, waa la doortay oo iyagaa u codeeyey. Laakiin sidaas markii looga soo dhaqaaqay Xamar yimaadeen, waxay yidhaheen nooma cuntamo. Allahu akbar, nooma cuntamaa la yidhi, noomana qaadmo.
Ilaahay amarkii musiibo kalaa meesha ka dhacday oo qolooyin maxaakiim iyo adduunyo iyo nimankii madaxweynaha soo diiday laftirkoodii ee Cabdullahi Yuusuf diido, iyagoo wasiiro ah, wasiiro laga dhiga, magaalada Muqdisho yimiday. Intaanoo dhacdaa anaa taagna, cidna igama sheekay. Iyagoo magaalada Muqdisho jooga oo soo diiday muxuu ahaa Cabdullahi Yuusuf Axmed dowladiisa iyo iyagu wasiirada marka hore ka qaateen, ayaa waxaa ku kacay koox la magac baxday maxaakiimtii. Waa laga guulaysto, waa laga adkaaday nimankaas, meesha waa laga saaray. Laakiin barnaamijkii ayaa sida saacaddu u wareegtoo kale, like clockwise isu bedelay, dhanka kale loo wareejiyey. Barnaamij muxuu ahaa jihaada meeshaas isna ka bilowday oo la yiri laba barnaamijoo isxoojisay runtii, oo midna uu ahaa dadku Itoobiyaanku aad u nabcaayeen oo Xabashi ayaa la socotay dowladda Cabdullahi Yuusuf. Xabashida nacaybka loo qabo kow, awrkacsigii muxuu ahaa reer hebelaana gumaadaya ahaa baa laysku daray. Dagaal kalaa dhacay, wuxuu la magac baxaa isaguna dagaalkii Fooriyaha la yidhaah. Subxaana Allah, ebraa lagu noqday, waa lagu baaba'ay. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa laga yaabaa qaarkeen inaan ku faano dhahnay Etoobiya waa taan jibinay waagii, laakiin dadka annaga meeshaa nooga dhintay iyo inta barakacday iyo inta baaba'day hal marna ma xasuusano. Waxaa la yidhi dowlad xunu waxay dhaantaa dowlad la'aan. Dowlad kasta oo lasoo unko, walaalayaal, haddii uun la taageeri lahaa, u malayn mayo Cabdullahi Yuusuf Axmed nin Soomaaliyahu ahaa. Nin Soomaaliyana haddaan xabad lagu ridin, uma malaynayo inuu dadka madfac isaga ridi lahaa. Itoobiyaankana muxuu ahaa laftirkeeda uu soo kaxaysan lahaa, leanna qofka noogu aqoonta badan Itoobiyaanku ahaa, iyagaaba xiray. Marka duruufaa keentay ila tahay, inkastoo yani warkaas uu dad badan aada u dhibaayo, duruufaa keentay in Itoobiyaanku muxuu ahaa magaalada Muqdisho ila dhacaan bian. Annagu waxyaaba aan sababnana koway ka tahay. Okay, dad badanaa nooga baaba'ay, waa la diiday ilaa iyo laga tuura kursigoo la yidhaah totally muxuu ahay ninkan madaxweyne nooma noqonay. Waayahay, waxaa la yidhi reerkii magaalada Muqdisho deganaa dowladdii Cabdullahi Yuusuf way socodsii, waa soco weysayo, ninkaas meesha lagama rabino, muxuu ahay cadiifad qabiilaa kacday, ayagii mar kale haddana ha lagu celiyo. Jabuuti aa la isugu tegay. Allahu akbar. Jabuuti markii la isugu tegey, Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo cimaamada haddana. Wuu ka duwanaa, wuu ka yaro fursad duwanaa xoogaa, wuu ka fursad duwanaa nimankii isiga ka horreeyey oo iyadoo madaxtooyadii Cabdullahi Yuusuf markaas uu ka baxay ayuu yimiday oo madaxtooyadu degay. Adigu dhibaato hadda saas usii weyn ma dhicin haddii laga reebo dagaaladii Shabaabka iyo waxaas uu la galay. Waa la waday, waa la waday, waa la waday, horumar gooniya oo lagu gaarana ma jirto. Kulley dowladdaas way shaqaysay, laakiin wax la taaban karo ay qabatay anigu ma sheegi karo. Okay, waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud, isagana waana ogeyn oo taas ka sheekeymayno, hadda kulligiin ayaa taagnaa oo ka warhaya. Horta wax isuquuri waaga iyo isxesadka iyo muxuu ahaa maanta annaga tanu teeni maahe, waa mucaaradaynaa. Soomaali waa kasoo daashay. Reer Muqdisho khaasatan haddaan la hadlana, maalin kastoo dowlad Soomaaliyeed la dhibaateeyo, cidda la dhibaatada gaarto madfacu ku dhaca, walaalayaal, waa annaga haddaan nahay reer Muqdisho. Aniga intii dagaaladu socdeen laba dhacdo oo la yaab lahaa nolosha isoo martay oo wallaahi aanan been ka sheegayn. 7 maalmood aniga hooyaday umul ah inay qaxdaa isoo marta, annagoo weliba macaaqadadii dabka noo saareed aan digsiga la cararno, waqtigaan ku cunna intaan weyno. Aniga shaksiyanna waxaa soo martay xaaskaygoo 9 bilood inaan gacanta intaan ka qabto madfac horay iyo gadaal isagoo nooga dhacaya aan la cararo, ay dhaqaaqi weyso. Hooyaday hadday soo marta, aniga xaaskaygina soo martay, gabadha anigu aan dhalay oo uur leh ama umula dhibaatadaas inay soo marta, walaalayaal, diyaar uma ihi, diyaar uma ihi. Carruur baan leeyahay, carruurteyduna maanta mustaqbalay u baahan yihiin. Qof kastoo Soomaaliyeedna owlaad buu leeyahay, owlaaddiisuna waxay u baahan tahay mustaqbal. Halkan aan maanta joogay waddanka Netherland ma imaadeen haddii dhibaatada Soomaaliya ka jirta, walaalayaal, aanay jirin. Okay, intaasoo dhibaataa innagoo soo marnay oo muxuu ahay aan waxba ka baran, haddii maantay wiilal yaryar oo qaxootiyo ay durbaan noo garaacaan, "Waa runtiin, waa runtiin," aan dhahna, ka warramo. Waxaan rabaa inaan kelmado adag kula hadlo, insha Allahu tacaala, saaxiibkay Daahir Calasow. Kolley isagu balooga iska kay saara, laakiin anigu waxaan rabaa inaan runta u sheego caawa biidn Illahi tacaala.
Daahirow, in muddaa ayay Soomaalidu ku dhegaysatay oo dhegaha lagu raaracshay oo lagu maqlayay. Bahasha qabyaalada la yidhaahna horaan usoo sheegay oo waxa weeyaan waa sidii basashoo kale. Waxaan hubaa maanta ninka la magacaabo hadduu ahaan lahaa nin Abgaala, waxaad dhihi lahayd no more Abgaal, wayba naga badbateene, maxaa soo celiyey? Garbaashka waad ku bilaabi lahayd. Haddii la magacaabi lahaa mid Habar Gidirana, waxaad jeclaan lahayd ood ku doodi lahayd Sacad muxuu u ahaan waaye walaal. Cayr haddii la magacaabi lahaa maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wallahi waad kasoo horjeesan lahayd, waan hubaa. Markaasaad beenka qori lahayd, waxaad dhihi lahayd waa hadda koros ninkii badda gata, waad soo celin lahayd adoo maalmihii dhawaa ammaanaya. Haddii Sacad nin laga magacaabi lahaana, waxaad dhihi lahayd reer Odow Sacad ma yahay. Adaan kaa bartay anigi Odow Sacad ma oqoon, adigaan kaa barta Daahir. Odow Sacad ma yahaad dhihi lahayd ninka la magacaabay. Maya, qararf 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 qoraalkaad hore ka bilaabi lahayd. Odow Sacad haddii laga dhigana, reer Maxamed ma yahaad dhihi lahayd Daahir. Anigu kuma dhahayo waxaa dhalinyarada ciyaal suuqa kugula hadlaan, laba nin oo waaweyn oo da'ahan is aadanaan nahay. Waxaan rabaa inaan runta kuu sheego in adeer, in muddaa ayay ummadda kusoo dhegeysatay inaadan muxuu ahaa qabiil aad u danaynaysa jirin. Annagu waa ognahay, qabiil ahaana wax kuma diidana, laakiin kolley yani personal interest adigu aad rabto ayaa kaa maqan, ma garanayna. Laakiin annagu sababtoo adaad qabiil u danaynayso, Cabdi Qaybdi intaad ka goysaan ognahay walaal. Waxaan ognahay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuled inta aad ka goysaan ognahay. Waxay ila tahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta markuu wax badan soo qoray dadku waa iska beelo in kun ka badan oo muxuu ahaa dhalinyaro aan isku fiicannahay oo muxuu ahaa ama Sacada ama Habargidira maasiji isoo diro yiri annaga Daahir Cali Sow wuxuu qoraya wax shaqaan ku leenahay ma jiraan. Dadku waa walaalo, basalna lama fiiqa walaal. Ha kala fiiqin dadka, ha kala saarin. Maanta meeshaan u dhaqaaqna waa Soomaalinimo. Soomaalinimo, Daahirow, ha ku deeqdo. Runtiina dadka Soomaaliyeed maantay waktiga la joogo waa wakti muxuu ahaa ay si fiican kuu barteen oo warkaagu magadmaya maanta. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa, teleefonaa isoo gala, raalli ahaada. Waxaan nahay laba nin oo waddan wada degan walaal, Holland isla degannahay. Inaan runta isu sheegnana waa fiican tahay, because deris qofka markaa tiin dadka waa kaaga dhow yahay. Walaalow gacaliye, shacabka Soomaaliyeed dagaal ma geli kartid oo anigu waan hubaa hadalkaaga qof qaatay magaalada Muqdisho inuu inta qori qaato una xabad ka riday. Sida wadkayga inaan dhimanaayo sidaan u hubo ayaan Daahir Cali Sow u hubaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, bulshada Soomaaliyeed wax aad ugu filan tahaa jiro dhibaataha aad gaarsiin kartee, taas inaan kaaga digaan rabaa. Maxay tahay? Waa inaad maskaxda aad ka disho dadka, niyadda iyo himilada. Teleefona isoo gelgelaaye, niyadda dadka aad ka jebinaysid oo muxuu ahaa aad leedahay waxaana la sameeyey iyo ninkanu waa saan iyo qofkanu waa gaal iyo waa kan. Waxaan ku leeyahay walaal, ka waantow. Diin ahaanna walaal ma fiicna. Maanta waxaad soo qortay ninka la doortay diinta ayuu ka baxay, waa gaalaad soo qortay. Subxaan Allah, kelmad aad iyo aada u culus waay, mana fiicna. Waxaad ku dhaliila qofka ku dhaliila, laakiin diin ahaan qofkaas waa gaal lama yidhaha walaal. Wax kale haddaad ka sheegi lahayd waa wanaagsanaan lahayd. Runtii waxaa laga yaabaa in qaarkiin ay ku fikiraan inay adeernimo u difaacayaan ninka la yidhahdo muxuu ahaa Xasan, ra-iisul wasaare Xasan. Laakiin wallaahi aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego marna inaan leydaynin oo hadda maalmihii hore oo aan muxuu ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan hadalkiisa wada intaan ra-isul wasaaraha la magacaabina, seedawaa beerad iisoo qorayseen. Anigu ma kala jecli. Marka waxaad rabtiin dhaha. Anigu waxaan aaminsanaha qofka Soomaalinimada ku jirta oo dunta fiican oo aan isleeyahay dalkan horumar ayuu gaarsiin karaa inaan taageero, ama qabiil kale ha noqdo ama aniga qabiilkayga ha noqdo. Wadaadkaas meesha loo doortay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa go-aan ka gaaraya biidn illahi tacaala. Waxaana ka codsanayaa, maadaama madaxweynihii sharafta badnaa ee ummadda Soomaaliyeed caloosha uga oysay ee adinku aad codka aqlabiyadda leh ku doorateen baarlamaanka federaalka ahow, maadaama uu keenay, waxaan leeyahay adinkuna muxuu aha insha Allahu tacala madaxweynaha ku kalsoonnahay, codka kalsoonida siiya. Isagana waxaan leeyahay kalsoonida codka marka lagu siiyo walaal, noqo nin kolley hanti aruursamaysid oo inaad taajirtaa la ii sheegay anigood hanti leedahay, noqo nin dadkiisa waxu qabtoo magac reeba. Boqolaal kaa horreeya aa meesha ka tegay oo muxuu ahaa aan waxba badan qaban.
Marka isku day wax adugu aad qaban kartid. Kolley kulligood waxa naga hadlaysan lama qaban karo, laakiin daqiiqadaha aad joogto ama sanadaha aad joogto ama bilaha aad joogto, insha Allahu tacala, inta Ilahay ku qadiraad joogaysaaye, isku day in muxuu ahay aad dalka iyo dadka aad wax tirtid, insha Allahu tacaala. Kursiga markaan kasoo hadlo, kursiga Soomaalidu wax qaladahay fahantay. Qabiil kursi ma qaadan. Maanta haddii nin ra-iisul wasaaraha Murursado laga dhigo, kursiga Murursada ma qaadana, shaksiyaa ku fadhiistay. Waa hal qof kursigu, waa hal kursi. Habar Gidir hadday ku fadhiisan lahaydna hal qofaa ku fadhiisan lahaa. Abgaal sidoo kale, qolo kale sidoo kale. Kursiga ninka ku fadhiyaa waa shaqaale dowladeed, dadkan inuu u adeegaa la rabaa. Laakiin reer hebel wax la yidhaho meesha qabsada totally ma jiraan, waxbana kama jiraan. Waa been iyo brobagaan. Ummadda qalbiga yaan laga dilin. Daahir Cali Soowow, aniga waxay ila tahay aan isleeyahay 100% inta aan kaa bartay, haddii ina Calasow, ina Cabdulla Calasow hadduu ku fadhiista kursigaas, adaa jeclaan lahaa inaad ku fadhiisato. Anuu umalay maa inaad walaaltinimo u taageeri lahayd. Marka ina adeerow, dadka maskaxda ha ka dilin oo muxuu ahaa wararka naxdinta leho aad u qoraysid oo hooyooyinka daalan iyo awowayaasha muxuu ahay raba inay dalkoodii ku laabtaan aada niyadda ka dilaysid. Wax kaloo qaban kartaa ma jiraan. In adeer ka daa oyay ku inkaari ile dadku waa bini aadam. Hadday kula tahay muxuu ahaa waa horaa laysoo inkaari jiro, waxaa laga qaadi waayena, dee ummaddu waa tiro badan tahayoo waxaa laga yaabaa in aad yacni maalin kasta barnaamijka dhibaatada uu leeyahay barnaamijka aad ka hadlayso ayay muxuu ahay ku xiran tahay. Marka insha Allahu tacaala waanadaas ninkii qaata Ilaahi subxana wa tacaala ha kaa dhigo oo dadka ka daaya muxuu ahaa niyad jibinta. Dowladda federaalkana hal arrinaan faray ah. Waxaan maqlay dowladda federaalka inay saxiixday heshiiska Interpol. Interpol hadday dowladda federaalka saxiixday, waxay ila tahay cidda ku dhawaaqaysa muxuu ahay dagaal ha la galo, waxaa weeye gacan ku dhiiglo waay. Dad shacaba inay islaayaan cidda maanta ku dhawaaqaysa, waxaan leeyahay dowladda federaalka ha la xisaabtanto, walaalayaal, ha la xisaabtanto qoraalada ay soo dhigayaan ee dadka lagu maaragtay ee dagaal gelinayo ee la leeyahay qoryaha la qaato, dowladda halala diriro. Waxaa weeyaan genocide ka imaan kara. Marka waxyaabaha taleefona ay wereeriya caawa dadka waxyaabaha noocaas u dhawaaqaya, waxaan faraya insha Allahu tacaala dowladda federaalka inay muxuu ahay wax ka qabato oo muxuu ahaa dadkaas wadamada ay joogaan digniin lagu siiyo, la yidhaha waxa aad wadda jooji, waanu kula soconay. Hadday diidaanna sharciga la waafajiyo insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.